Waa 12-kii subaxnimo. Waxaan joognaa suuq khudaarta. Waxaa gacanta ku hayaa $1 oo shilin Soomaaliis uu yahay 30,000. Maanta waxaan rabnaa inaan isla aragno halkan dollar wuxuu inoo gooyo suuqaan khudaarta. Marka waxaan sameyn doonaa halkan dollar waxaa u dhiibi doonaa saaxiibkeyga Casimid oo ku magac dheer Shiila. Waxaa rabaa halkan dollar inaa ugu adeegto. Waxaa is leedahay waa noo goynaa.
Wallahi halkan door ana waxaa is dhahoyaa halkan door mootaa soo qaatan jeeda saddex luwaadley soo qaatay.
Saddex luwaatey maal doolar?
Saddex luwaadley hal door soo qaatay. Inaa buuxsadaa rabaa, inaa buuxsado. Liimaa dhihin, isbandheesa dhihin, wax walba dhihin, khudaar wixii meesha yaalaan dhan inaa ku guraa rabaa be. Aan la arkaysa soo bax.
$1 marka waa kaaga badan tahay ma is leedahay?
Soddonkan waa iga badan tahay ani, halkan door waa iga badan tahay.
Ya?
Halkan door iga badan tahay, mootadaasaa buuxsanaa nabadii.
Marka ma idin kordhicina, waa isla arki doonaa halkan dollar wax inoo gooyo. Fadlan haddaa YouTube cusub tahay, subscribe inoo saar, wixii dhiirgelinaa comment, like-na na ilaawin si muuqaalkeen meel dheer inoo gaaro. Muuqaalkan ilaa dhammaadka inoo gaaro. Waxaad arki doontaa halka dollar waxa inoo gooyo suuq khudaarta. Subaxnimo waaye, dadka hadda ay soo kaceen. Marka haddaan dhex gali doonaa suuqa, nala socda. Qoraxda hadday soo baxday, marka haddaa suuqa lagu imaaday, marka haddaa suuqa gali doonaa. Waxaa rabaa Shiila halkan dollar inaa wax fiican aan noogu adeegto.
Si hore kuu sheegay waa saddex luwaadleedan waxaa rabaa inaa buuxiyo afka u saara. Reer Yurub Waxaa leeyahay soo shitaa, leeyahay soo shitaa.
Afka u saare.
Afgoyni maxaa taale arkaysa soo baxa.
Dollar suuq la gali doonaa, waxaa isla arki doonaa wax inoo gooya. Fadlan muuqaalka inala dhameysto ilaa dhammaadka ee nabada.
Let's go, let's go, let's go. Waa ku salaam saaxiib no. Waxaa rabaa anigoo isbandeska inaa iga iibsidaa rabaa saaxiib. Hey saaxiib.
Isbaandeeska halkii xab meeqa waaye?
Silo
Isbaandeeska wallahi bilaahi laba nooc waa, mafahantahay?
Sax.
Midkan oo weyn micnaha 2000 waaye. Midka kaleentan micnaha 1500 ilaa iyo waxuu tagaa 1000 shilin oo tagaa, mafahantahay?
Ku shilin.
Aa.
Rakiis bu waaye halka Xamar halkii xab oo laashinta kiya.
Taasi waxaa keenaysa micnaha Afgooye shakadii khudaartooda dhulkooda oo soo baxda, mafahantahay? Laakiin Xamar khudaarteeda yaa waa loo raraa.
Aniga laga dafaa. Aniga laga dafaa wallahi.
Marka sheekadii midda kale waxaa la ilowsan yahay sheekadii xildhibaan baarlamaanka hadlaya wuxuu dhahay degedda qalalan Afgooye inuu la yaab inuu la loola yaabay baarlamaanka badhay degedda qalalan. Marka meel oo sheekada ayada leh sheekada oo nafcigeeda isla dhulkeeda kasoo baxaayo yaa oo haddana sheekada isbaandheeska waa arkosiina filaa soo uu weyn yahay. Midda kalena micnaha bacrimis waay iyo waxaas dhan malaa macal habaq markuu siino, macal habaqiisa markuu siino.
Hadda subaxnimadana beerta laga soo gooyay miya?
Aa, sheekada geedku karaa laa ujeedo caraftiisa mujeedino wax oo la qabanayo oo meel la geynayo maba ahbano. Aa, sheekada xabadkiisa kan anaga waxaan gadaynaa 2000. Qofka hadduu 2000 haysanin ilaa ay 1500 aan gaarsiinaynaa. Okay, 1000 shilina rabaa hadduu dhaho, sheekadaasi oo lacagtiisa u kala badan tahay wana u kala yar tahay aa lagu siinaa.
Oo qof waliba jeebkiisa la isku maamulaa.
Haa, Afgooye waxa waaye qof walba jeebkiisa oo maama, laakiin waxa waaye Xamar lamadan xabo sheeke labadan xabo nus doolar kay joogaan Xamar, waa fahantaa filaa.
Aad iyo aad.
Inta aa sheeke labadan xabo nus doolar waa, laakiin Afgooye markaa joogtid labadan xabo hadday kor u boodo 5000, min 1500 ama ilaa iyo 6000 haddii kor micnaha maanta oo waxaa ka adii la dhaho, waa fahantaa filaa.
Inta Marmar qaar waa jirtaa ku shilin ogsiinaa halka xabo.
Haa, marka qaar laba xabo kun dhacda kan oo laba xabo kun ayaa arkaysaa, waa fahantaa filaa. Waxa waaye Afgooye dadka degan isbaandhes waa shaka waa kasan dhabeen, waayo waxa waaye si isku daldalaayeen yaa ayagaa daalay mina isbaandheeska ilaa iyo kabololow gaaraan, fahantaa? Laakiin Xamar waxa waaye inkastoo oo caasimadeena tahay yaa waxa waaye sheekadii haddaa aad joogtid ama kal meesha aad deegaan aad ku leedahay, haddaa oo khudaar aa u baahatid inaa ka soontid le roomee ama ma aha miyaa jeebkaaga inaa gubtid waay. Waayo Xamar taagtaada qaadid waxa waaye kun taagtaada qaadid 20 senti waay, kun haddaa maku dhahay, waa fahantaa filaa.
Marka hadda waxaas
Qumbahana ii soo haray.
Qumbahan halkii xab meeqa waasan?
Qumbahan xabadkiisu waxa waaye 7000 waaye, ilaa iyo 8000 25 senti waaye. Halka Xamarna micnaha la gadaayo halkan keli sheekadii nus doolar.
Xabadkii 5000 waa miya?
Hooyadeeda iga saxantahay, waa iloobi. 5000 waaye xabadkiisa. Waa fahantaa filaa. Marka sheekadii Afgooye nimcada taalo, micnaha sheekadii waxaa ogaan karo qofka keli oo maanta sheekadii oo soo dabagal karo, fahantaade, oo dhihi karo micnaha maanta ani beera Afgooyaan ku dalxiisaa.
Mooskaa ujeedin hadda ciriingaa 3 maalin ka bacdi biseelow naqaa.
Bes biyo lagu kudin waa kasii daran tahay. Kiimikada haddii oo lagu kudo.
Biyo haddii la dhex geliyo.
Waa kasii daran tahay, micnaha biyaha kiimik oo micnaha oo loo sameeyaa jirto, fahantaade, daawo u yahay. Micnaha waa la kudaa halka oo sheekada saddexda bir aa suguleed, hal maalin iyo bar lay sugaysaa. Kistaana. Kistaan waa haystid waxaa 7000.
7000 maano.
8000.
8000 maano.
Wax ugu horeeya shii la gaday waxa waaye hal xabis laba xabis baandhees iyo hal xab qumba. Meeqaan laga soo siiyey?
8000.
8000 shilin Soomaali bes. Marka insha Allah wax ugu horeeya aan gadan intaas waaye, nabada suuqaasi gali doonaa.
Kan waxaa imaanay qaybta basbaaska. Basbaaskaana gadan doonaa. Waxaa rabaa inaan ku casheey, aa ku qadeey, aa ku quraacdo, wuxuu dhan aa ku samaystay. 3 beri inaa basbaaskaan la cunaa rabaa.
Basbaaskaan aa gadanay miya?
Haa, 3 beri inaa hal basbaaskaan la cunaa rabaa, 3 beri.
Bismillah. Basbaas yeeli laakiin ama rabo.
Waa ku quraacnaa, waa ku qadeynaa, waa ku casheynaa. 4 beri waa ku quraacnaa, waa ku qadeynaa, waa ku casheynaa, waa ku casheynaa. 4 beri sa sameynaa.
Waay, goobta 5000 waa miya basbaaska? 5000 waaye goob. Bismillah. Goobta aa ujeedi kaamir maa xir usoo dhawaa. Goobta aa ujeediin waxaa la dhahay 5000 bes waa keliya la dhahay. Ay ka warrama 5000.
Wallaahi bilaahi aad raqiis.
Ya?
Wallaahi way igu badan tahay be. Kis ameen reebtaa isdhigaa be. Kis ameen u reebtaa.
Maamada kasoo reebay.
Kis ameen u reebtaa isleeyaa be.
Wallaahi fiir basbaas.
Way igu badan tahay aniga kistaan.
Bismillah.
Soo dhawaa asxaab, soo bax haddana waa la
Marka basbaaskan saan u badan 5000 waaye goobtan. Wallaahi bilaa nimco waaye.
Nimco
Basbaaska aad u buuxaa. Kan aad u buuxaa.
Basbaaska.
Basbaas lee waaye. Marka insha Allah hal goob maxaa gadanay, hal goob?
Hal goob fiican oo waxaa gadanaa oo aa ku quraacdo, aa ku casheey, aa ku qadeey. Si 4 beri le aa cuno.
4 beri.
4 beri.
Ee waa dhaarsantahay maanta.
Waxaa cun lahaa basbaaska aad u jeclahay aan micnaha cuntada furaano.
Cuntada furaaya.
Cuntada mid ka socodsiinaya dhan waay. Geedkan ujeeda cagaarkan.
Ay hal goob ku shubda hay waa kay qabso. Hal goob ku shubo.
Hal goob, hal goob ku shubina insha Allah. Ay.
U badan waxaan ku qaadanay 5000 shilin Soomaali oo keliya. Waa noo fadhisaa intaan meeq maalin ku joogi kartaa?
Ani 4 maalin is dhahay kista hadii markii bacdi wixii waa sii bateen baniyo.
Ya? Zaa'id u bateen wallahi.
2 bil waa malaynaa. 2 bil waay, 2 bil waay kuwan. Kuwan 2 bil waay, 2 bil waay.
Marka insha Allah suuqa hore usii gali doonaa.
Soo baxna keen asxaabta. Waxaa imaaday qaybta babayga iyo isbaandheeska. Laakiin isbaandhees waa haysanaa haddartan, waxaa gadinaynaa babayga. Nala soo socda insha Allah.
Babayna see yeelay?
Babayga waxa waa gadinaynaa, babay waa shiidinaynaa be.
Waa shiidanayna.
Haa, caloosha waa sifeeyaa maqlino. Babayga iyo qaraha inay micnaha fitamiinaad badan ku jirtaa waa arkino.
Waa dhaarsantahay, basbaasaa ka wadataa, qumbaa ka wadataa, babayana ku
Wax dhan oo isku shiidaa, macal basbaaska ku shiidaa. Basbaaska ku shiidaa.
Wax dhan oo isku darsatay.
Wax dhan oo isku darsanaa, haa. Waa iis qadada maanta way saxantaadi.
Suuqa Afgooye jooga halkee dollar oo ku macaasha male.
Waa nimcaysanaa, waa nimcaysanaa be. Suuq Afgooye intaa joogna. Wallahi wax raqiis mano ah wallahi. Aniga Xamar Yurub ma joogno mogtaadi. Afgooyaa joognaa.
Marka babaay weydii marka. Babaay soo baxsa.
Babayga waa kana. Labada xab meeq waay? 10,000 waa asxaabta, labadan xab 10,000 waan wallahi, 10,000. Waa kaasa, waa ka wadanaa labada xab 10,000.
Labadan xabo aa ujeedin 10,000 shilin Soomaali bes waay. Shiilal wuxuu gatay labadan xabo. Waa kugu dari.
Waa qoslaysaa ku jeedaa kaamir ma soo soco.
Waa kugu dari labadan xabo.
Ahee.
Hay, marka waa kaas lacagtaada adiga waay.
Ee asxaabta soo socday, asxaabta khudaarta kala badan anoo dhima aniga.
Okay, hadda meeqaa kusoo hertay marka?
Waa tirsanaa lacagtii, kow, laba, saddex, 8000, 9000 ay soo hartay.
9000 oo kusoo hertay, 9000 maxaa is leedahay wax kale?
9000 iyo bacmadow kale ma ii buuxisaa isleeyahay aniga. Yaa.
Waa dhaarsantahay.
9000 bacmadow kale ma ii buuxisaa isleeyahay.
Hadda waxaan imaanay qaybtan babaayga iyo isbaandees. Isbaandees marka waa haysin, hadda babaaygaan ka gadayna maamadan. Marka insha Allah waxaan aadi doonaa qaybta kale iyo suuqa, nala socda.
Nabadii imaanay qaybtan oo lagu gadaayo batiiqa iyo moos macaanka. Soo dhawaada, haddana waxaa qaadanaa xabad batiiq ah.
Sidoo kale meesha waxaa lagu gadaa magaciisa horta kan baabiyed.
Bayturaaf.
Bayturaaf. Sidoo kale moos. Marka waxaa lagu gadaa moos, babaay. Marka adiga hadda maxaa gadanay?
Haddana anna waxaa gadanaa, waxaa micnaha waxa waaye waxaan shiitan isku nafaqeylay marbiyo.
Haa.
Batiiqan, moos macaankaas.
Okay. Hay, Maamada weydid.
Meeq waay? Meeq waay dhal? Mooskana waxaa dhawa sheegtaa.
Ah. Xabad 1005. Okay, dhib. Maasha Allah, batiiqan saan u weyn waxaa la dhahay xabadkii 10,000.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Ha. Markanna 5,000, 6,000, 7,000 aa lagu gadaa.
Adaa Yurub aadiye macna sax waa adaa. Xiisi ways.
Aniga waa ku mamnuuceysanaa. Hadda maxaa gadanay?
Waa cun ways. Hadda waxaa gadanaa xabad batiiq ah ilaa xab moos macaan.
Marka lacagtaada dhan intaa ku dhameynay miya?
Waa dhamaatay be bacmadow kale waay.
Waa ku fadhisaa marka.
Cagaarow buuxsan.
Ee waxaa wadataa
Loorkan waa wataa majeedo. Cagaarow.
Marka waxaa wadataa wax dhan waa isku wadataa be.
Qudaar.
Waa iskorinay maa leedahay, waa shiidina.
Waxaan dhan shiidaa hal mara isku shubaa.
Qadada waa ku fadhisaa.
Qadada, quraacada, cashada 3 bilaad kala soo socota. Waxoo dhan waa ay fadhisaa.
Maasha Allah. Afgoy waa nimceysan tahay. Hay soo qabsi. Xagee leedahay? Meeqa lagaa siiyey?
Intaan waxaa laga siiyey 9,000.
Okay. Laba xabo moos kori ah iyo xabad batiiq ah waxaa ku qaadanay 9,000 shilin Soomaali bis ah. Waa ku fadhisaa. Lacagtaan 9,000 intay ku dhamaatay. Ya? Marka okay, bacda kurid. Ay, wasaasine. Marka lacagtaada hadda waa dhamaatay miya?
Lacagteedi maafish. Adeeg waa kasaa. Loor cagaarow waa laakiin ma watino. Waa kaas.
Waxaa dhan waa wadataa.
Waxayga dhan wax maiga dhan.
Shil marka halka dollar waa ku nimceysatay.
Wallah waa ii fadhisaa wallah. Hadda hal maalina Xamar aadna sababtoo ah $1 aa qaadana adeegada fiirinina.
Xamar xabad batiiqa $1 eh.
Waa soo fiirinina.
Waa soo fiirinaa miya?
Waa soo fiirinina. Hadda sidaan $1 ma kelino.
Ah, ah.
Halka door Xamar fiirinina.
Haye.
Halka door Yurub. Yurubna aad rabtid maxaa?
May, may, may. Okay. Markayna $1 shilin Soomaaliya muxuu ku goyaa suuq khudaarta oo Shiila oo kusoo adeeganayo? Shiila wuxuu kusoo adeegtay labadan bac.
Laba loo cagaarow dheede.
Ya?
Loor cagaar waay.
Loor cagaar miya?
Loor cagaar waay. Laba loor cagaarow.
Marka maanta waa ku fadhisaa mise leedahay?
Waa ii fadhisaa wallahi sababtoo ah $1 intaa dhan aa kusoo helay. $1.
$1 bes aa maanta kusoo adeegtay tusi.
Intaan aa kusoo helay.
Intaan aa ujeediin waxaa ku jiro waxaa ku jiro isbaandheeska ku jiro, waxaa ku jiro babaaya ku jiro, batiiqiya ku jiro, moosokoriya, adeeg dhammaystiran waaye.
Adeeg mudan, adeeg Adeeg mudan.
$1 bes. Wax kale adeeg guri kale haddii oo salaata salaata wax badan ay noo gooylaan, laakiin intaan ay noo gooyeen waxaa rabnaa.
Inaa imaatiin arjana, inaa imaatiin.
Laakiin intaan maxaa ku dooratay batiiqan iyo kuwan?
Micnaha batiiq dadku waa fahmi karaan umaleynaa. Batiiq iyo babaay iyo moosaa wataa.
Haye.
Maxaa la samayn karaa? Community ayaan soo sheeganaa.
Ayaa ku sheegaya.
Soo sheegtaa batiiq iyo moos iyo waxaa wataa iyo babaay.
Mar commentiga soo sheeg. Marka muuqaalkeen inta ayuu noo ogyahay. Waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xiga. Fadlan haddaa YouTube ku cusub tahay subscribe noo saar, wixii dhiirigelin commentiga, like-tana hana ilaawin. Waxaan idin leenahay bye bye, muuqaalkan iyo muuqaalka xiga.
Sidaas iyo
Nabadgelyo. TikTok dhig.